Cabaadweyntii saldhigyadoodii waa lala wareegay, baktigooduna waa kashkaash, waa dureemaan kuri dureemo. Waa taa Gooja Cadde, Gooja Cadde, wataa Cadde.
Taliskii waa ka qabsannay, guul baan joognaa, guul. Gooja Cadde wataa halka ka muuqata.
Habee ka habee baa ka dhacday, war Darwiish ka habe. Hadda ayaabay Urur Samaale iyo Dir Samaale iyo Shurunshuur Samaale noqotaa cabaadkeeday.
Halkaa ka garaacaya durbaanka Daaroodo, dee yaa laga qabiilsan yahay? Ma waxaa laga qabiilsan yahay nin dira oo Irir Samaalo ah?
Beeshii Ciise Maxamuud oo hub iyo ciidan waxay haysataba Tukaraq ku ruqaansatay. Axmed Hartiyow, Dishiishow, war waxaa inan gumeedka ah ee dameerka ah ee Siciid khasaare ka baqaya ee hubkii Dishiisha hor fadhiya 10 gaadhi oo ka baxsatay mooyaane, inan gumeedka dameerka ah, war dadkaa laga qabto. Wasiirka dekedaha Axmed Yaasiin, war Dishiishow, dee ma mala wax baynu dubnaa, mala wax hartigii kale kibis bay dubeen. Dishiishow, ma mala wax baa rabtaa inaad soo dubtaan? Jabaati, jabaati baa rabtaa inaad soo dubtaan miya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliya. Ilaahay waxaa idinka baryaa cimri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suban. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oo aynu isku dultaagayno argagixisadii Muuse Juudaan soo diray iyo cabaadweyntii oo kabtaydii meeday ay ka dhacday, maydkooduna kashkaash yahay, kashkaash. Eegay, dagaalku markuu bilowday dhabarjabin baa inta lagu sameeyey baa waxaa lagu dhigay war macirkaa dheer kaga soo daatay, fadalkoodaa geelu ka cabbay. Wax aan la arag oo aan la maqal baa meesha ka dhacay. Indhihiinaan u turayaa oo qalbigiinaan u turayaa, oo dadku waa dad islaam oo ashahaadanaye. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Qof insaana oo qalbi dee anu qof qalbi dhagaxa ma sheegin, laakiin qof bini aadana wuxuu arki karo ma aha. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, lama arag iyo lama maqal baa ka dhacday. Saldhigyadii oo dhan waa lagala wareegay, goobahoodii oo dhan waa la qabsaday. Xaaladda hadda markay xumaatay, sheekadu waxay noqotay urur yaa urur Samaalo, anoo urur Samaala oo shurunshuur Samaala, mid cabaad weyn ah oo Hargeysa ka soo qaylinaya. Hargeysa buuqa iyo qaylada iyo xaafadaha baroortu ka dhacayso. Adeerayaalow, ma ubadkiina haysataan? 7 cashaanu idin leenahay ubadkiina haysta. War qaar baa weli nool haddee intaan gowsaha lagu ridan. War ubadkiina haysta, war hooyooyinoo ubadkiina haysta. War Muuse Juudaan wiilashiisa naasaha le, naasaha saa naasuhu war ruxmayaan. Hadduu nin yahay waxa weeye furintaa keeno. War carruurtiina haysta, war hooy carruurtiina haysta. Cabaadweyntii urur Samaaloo nahay, dir annagoo dira oo shurunshuur Samaala ah. Maye, maye, anoo kurur Jamaala ah, kurur Jamaale. Shurunshuur baa tiri, kururna maa noqota kurur. Wallaahi waa lagu dubanayaa oo bilaahi waa lagu jaqayaa baan kuuri. Waa caadi, naasaha lagaa nuugaya, jamhuuriyadda naasaha weyn, naasaha wallaahi lagaa jaqaya. Intaynaan u tegin ninkan midba halkan ka barooranaya, bal Gooja Cadde ila daawada, Gooja Cadde.
Taliskii waa ka qabsannay.
Waa Gooja
Guul baan joognaa, guul. Gooja Cadde wataa halka ka muuqata, anteenada maarata halka ka muuqato way Gooja Cadde. Taliskii waa ka
Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka waxaanu joognay halkaa, dhirtaasaanu ku jirnay. Meesha naloogu yimi waa dhirtaa iyo quracantaa wey noogu soo galeen iyo halkanay ka soo dhaceen iyo karintaa dambe. Meeshan ka soo kicinay waa halkan. Annaga halkaa ka helnay, si wacan baanu isuga celinay, halkaana ku ururnay dambe. Haddii ilahaydna wixii dambena waa raaba qaadana.
Waa Gooja Cadde oo afarta koone inta lagaga yimi. Maqli jirtay turus macaltaangi, gaarigaasu turus macaltaangi haddaa maqasho waa tuuris, macnaha dadka birta yaqaan baa garan karaa. Gaarigaasu waa turus macaltaangi buu noqday, waa tuuris baan ku yidhi. Wax allaaliya wixii ay hayeen oo isu soo ururiyeen, war ka daaye, war taqsiim baanu ka dhiganaynaa, war Daraawiish baa meesha, war naga jooga, war hoymanna daysaan nama taqaaniin oo soo kilkileen. Daankaa lagu ritay, daanka, daanka baa lagu ritay. Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago beeshii Ciise Maxamuud. Laandheere laba maaha, Ciise Dhuux. Beeshii Ciise Maxamuud oo hub iyo ciidan waxay hayeen Tukaraq kusoo ruqaansaday. Ku ruqaanso, waa ku soo ruqaansadeen. Kooxdii yarayd ee Tukaraq joogtay bariday saa isugu garaacayaan. Jamhuuriyaddii barida weyneyd ee naasaha waaweyneyd naasiiba saa isula dhacaysaa. Naga qabo, Ciisa soo galay, allow naga qabo, Ciisa soo galay, allow naga qabo, Ciisaday.
Kaliya weeye, laa Cismaan walaa Cumar walaa Cali walaa Ciid mari, waa 75 gaari eegay oo 30 suug tahay suug baa meeshaa intay cabaadweyntu tiqin waa dhaaftay, intii argagixisadu tiqin waa dhaaftay, Muuse Juudaan geeya shaaximan intay yiqineen waa dhaaftay. Waa Ciise Maxamuud. Guul iyo gobonnimo. Tukaraq bay saa u dul joogaan. Jamhuuriyaddii naasaha weyneyd ee naasaha saa u ruxi jirtay barida saas loo dhacaysaa iyo naasaha. Waxaan rabaa reer toolka inaan la hadlo. Axmed Harti Dishiishow, 10 gaari oo soo baxsaday oo niica niic, 10 niica baa furinta idinka jooga. Hubkii Dishiisha lahaa siday u dhammaayeen, dameerkaa maaragta, dameerkaa wasiirka dekedaha, nacaskaa candhada weyn Axmed Yaasiin baa hor taagan. Dishiishow, dee ma jabaati baad dubaysaan? Jabaati alaabtii Hindida ilaan qolyaha inoo horeeya kibis dubaye, innaguna ma jabaati baynu dubnaa iyo malawax? Ma malawax baynu dubnaa? 10 gaadhi oo firx, 10 xitaaba dhama, sideed gaadhi miya oo firxad ah oo soo baxsadaa furinta jooga hubkii aad lahaydeen. Dishiishow, Siciid Khasaara, aan dowlad baan ka tirsannahay. Dowlad, war dowlad, war hubka ma dowlad baa leh? Dishiishow, hubka ma innaga ale mise horta dowlad baa leh? Hubka maanta Dhulbahante lagu difaaci waayey yaa lagu difaacaya? Hubka maanta Dhulbahantoo laba dowladood isu soo raacday, laba dowladood isu soo raacday eegay, oo kur iyo shur iyo jinni iyo jaan iyo waxa weeye wixii Ilaahay nacay oo dhan iyo argagixiso isu soo raacday. Dishiishow, haddaad ku difaaci weydaan maanta, ma jabaati baad dubaysaan? Malawax miyaa keenaysaan? Malawax kibistu waa buuxdaa oo wallaahaya inaan boos ka bannaanayn. Ee ma malawax baad dubaysaan? Soo duba dee malawax. Dameerkaa iska qabta, dameerkaa candhada weyne fulayga ah wuxuuba u haystaaba kursigan wasiirka dekedaha in Siciid Khasaare inuu meesha reer u fadhiyo oo dad matalo oo waxa weeye ummad waxa weeye masiirkeedii iyo magaceedii qof kasta oo waxa weeye Axmed Hartiya ama Dishishaa inuu magacoodi meesha ku fadhiyo. Bahalkaa candhada weyne nacaskaa damiir male oo dadnimo male oo wallaahi oo bilaahi oo talla inangumeed yahow xumi ee caloosha weyn ee caloosha salacayaarka, wallaahi baanan Dishiisho u hor fadhiyin iyo bilaahi iyo tallaahi haddaan wax lagaa qabanna gacan bira baa lagu qabanaya nacas iyo caloosha weyn. Odayaasha ugaaska beesha Dishishay, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, ugaas madaxa meel ka sarreyso la taabtaa ma jirto. Dameerkaa caloosha weyn dadka qabo oo dhalinyarada iyo hubkii iyo ciidankii Dishiisha isagaa hor taagane. Annagu Siciid Khasaaro uma shaqaynee, isagaa u shaqeeyo, malaa beriis ka dhacsadee. Beriiskiisa annaga waxbaa naga gelin, beriiskiisu ha goo oo dii ha ba'dee. Ummadda ha laga qabto dameerkaa candhada weyn. Nin calool iyo caqli kala tage, nin calool leh iyo caqli kala tage. Haddii kalena Disha waxa tahdaa malawax baan dubaynaa, dhaha malawax jabaati. Reer tolkay, haddaad leedihi malawax baan dubaynaa oo lacagtaan haysano waxa weeye malawax baanu waxa weeye kusoo dubaynaayo, doonyo male waxaa keenaysaan. Laascaanood iyo Sool bad ma leh. Haddaa kalluun keeni lahayd, wallaahi bad male. Oo haddaa malawax doonni kusoo rar lahayd, bad male Sool. Sideed gaadhi, sideed gaadhi hubkii Dishiisha lahaay oo dhan, sideed gaadhi baa ka soo baxsaday firxad oo shanna mar soo dustay, saddexna mar soo dustay. Hubkii kale o dhan dameerkaasaa haysta, dameerkaa candhada weyn ee calooshiisa lacayaarka ah een caqiibada leh ee fulayga ah, waa fulay. Midda kale, wallaahi oo bilaahi tallaahi, waa korandhakle, waa korandhakle, waana fulay. Oo reer Gabdoonow, waxaa dameerkaa ummadda ka qabta. Waxaana 40 nool kusoo fiiqayaa dameerkaa caloosha weyn ee nacaskaa ee ciidanka hor taagan ee jamaahiirta hor taagan. Hubka maanta Dhulbaanta lagu difaaci waayo, wallaahi bilaahi tallaahi inaan Dishana wax loogu tarayne. Hubkaa ninka ha laga soo qaado oo dhalinyarada iyo hubka ha banneeyo. 30 gaari buu hor taagan yahay dameerkaa candhada weyn oo u haystaa Sicid Khasaar. Wuxuuba soo haystaa wiilka Sicid Khasaar buu soo haystaa. Waxaa ummadda ha laga qabto. Intaa waxaan kaga gudbayaa Dishiisha oo malawax raba inay soo dubaan. Malawax dee tolkay, malawax, jabaati, kalluun baa soo wadaan, wax kale ma soo wadaan. Halkaasaan warkiina kaga hadhay. Waxaan usoo noqonayaa shurunshuurkii cabaadweyntii baaye. Anagoo urur Samaala, urur shurur Samaale, anagoo ah shur mardir baa noqotaa.
Oo mar shurunshuur baa noqotaa, oo mar urur baa noqotaa, oo mar kurur baa noqotaa, oo mar reer Bani Israa'iil baa gashaa, oo mar reer Bani Haashim baa noqotaa. Diima badan ah, diima badan ah, muxuu diin abaahiya baan maqli jiray. Mar waa reer Bani Israa'iil, marna Yuhuud buu gelayaa, mar waa reer Bani Haashim, marna waa dir, marna waa shurur, marna waa shurunshuur, marna waa kurur. Maalinta dambena isagoo doofaaru ku imanaya. Darwiish baa igu ruqaansaday oo ma cabaadin beendhe been. Cabaadkan ila dhegaysta, waa cabaad weyntii oo barooranayse.
Ka halkaa ka garaacaya durbaanka Daaroodo, dee yaa laga qabiilsan yahay? Ma waxaa laga qabiilsan yahay nin dira oo Irir Samaalo ah oo shan madaxweyne leh? Markaasaa loo hanjabaya. Waxaan leeyahay, isku toosinina riyaha adduunkooda hurda, ha isku toosinina.
Cabaad weyn oo taa marka saa naasaha loo jiido oo waxa weeye joog marka horena fagfagta fagfagtooda hore cidima fadhiisan karto. Jamhuuriyadda naasaha weyn, Jamhuuriyadda barida weyn, Jamhuuriyadda candhada weyn, waan qaadaynaa, waan liqaynaa, waa Jamhuuriyadda Sool waxay ka mid tahay Somaliland. Markaas Darwiishku soo ruqaansado oo saa labada naas u qabto oo yidhahda adeer adeerkaa maahin, waxay ku waalataa anoo kurur Samaala. War ama kurur ahaada ama shurunshuur ahaada ama waxa weeye reer Bani Israa'iil gala ama Yuhuud ku abtirsada, kooxda xun ee argagixisada ee cabaadweynta ee guriga Morgan ka barooratee lafaha sidata, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naar naar baan ku, naar naar baan ku yidhi. Cadaabaha laydin jiirsiinaya ifka, cadaabta aakhiro idinkoon gaadhin baa ifka mid laydinku soo saaraya, ifkaa mid laydinku soo saarayaa baan ku yidhi. Dhagaha qiiq idinka baxayaa oo indhaha hor idinka duulaya. Khiyaali iyo been iyo doqoniino iyo nacasnimo iyo sheeko jilicsan oo niica oo meelna aan gaarsiisanayn baad ummadda Soomaaliya 30 sano loo horfadhiday. 30 sano dadku waxaa lilahay waa walaal. Reer koonfureedku waa dad nasaba, nasab wey. Reer koonfureedku waa dad goba, dilkana yaqaan, heshiiskana yaqaan. Soomaali oo dhan baa islaysay. Abgaal iyo Habargidir baa isku ruqaansaday. Dagaalkii 4 biloodkii inta iska dileen, wax lafahana sidataan oo dhan hal maalin inta iska dileen Abgaal iyo Habargidir ma dhamma. 30 sannadood baa Muuse Juudaan oo lafa sidataa lafo. Filinkiina waa soo afjarmay, shuf, waa isku dhammaatay. Beesha caalamkana waa kaaga horreynay. Nin wax bartay bala badana, nin wax bartay bala badana baan maqli jiray. Nin kaa badan, kaana khayr badan, kaana shar badan. Ha! Qaramada Midoobena qalin baanu saa ugu sidanaa iyo calculator iyo computer baa saa ula daba fadhinaa, dheg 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 dheg. Dad kuwa Chineska ku hadla, Chineska daraawish Chineska ku hadlaysaan ku wallahi billahi. Jamaahiirtu qaar baa Chineska iyo Kuuriyaanka ku hadla. Kuuriyaan baan kugu dacweynaynaa iyo af Urdo, Ingiriis iyo Faransiis iyo waa las Ruush iyo Jabanis, waxa waa lasla dhaafay. Urdo wallahi af Hindiga xitaa la qorayaa baan ku af Hindi baa la qoraya. Adduunkiina waa kaaga dheernay. Genocide baa meelba ku yaallay. Inaa argagixisan tahay, terrorista inaad tahay baa meelba ku taalla. Waa kusoo afjarnay dhaqaalihii caalamka gam. Ciidankii yaraa meesha keentay kibista sitayna waa carabkaanu saarnay. Waxay dhahaa reer camarku, cambuulo carab saaran waaye, cambuulo carab saaran waaye. Waa leefnay leleef, ma hadalun baa la wadaya. Xaaladdu hadda xumeersaa yaa urur Samaaloy, urur Samaalaa tiriye. Hindiyana u yeero, Hindiya, Hindiya u yeero. Waa cidda iga kaa celisa, waa cidda iga kaa qabata. Haddaad doontana China u yeero, China yaa miskiin. Intaa tiqiinay waa dhaaftay. Darwish ka habe.
Cabdi Nabi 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 Nabi.
Waa taasoo abada ah, waa taasoo abadaa. Waxaan kuu ballan qaadayaa Muuse Juudaanow, maalinkii halkaas aad hanjabaysay baan kuu sheegay, Muusow ha bixin baan ku yidhi. Ciidanka Jamhuuriyadda naasaha weyn ka bixi mayso dalka Laascaanood, waa Somaliland, Sool Somaliland. Riyo riyay ku wada jiraan. 30 sannadood bay muraayad khaldan daawanayeen, muraayad khaldan. Shacabkiina waa la khaldan. Dadka Hargeysa Burcaji wuxuu taagay Sool waa Somaliland. Hurdaayo, hurdaayo, hargaalay weeye ka toosay. Waxaan kaloo rabaa, fariin baan idin wadaa jamaahiirta, fariin baan idin wadaa iyo ururka halganka ummadda Soomaaliyeed. Shacabkii reer Jabuuti fariin bay soo fareen. Waxay dhaheen Ismaaciil Cumar Geelle waa habaar qabe.
Ismaaciil Cumar Geelle annaguna dhibay. Ismaaciil Cumar Geelle dadkii reer Jabuuti baa halkaa qabtay. War yaana loo qaban? War shacab masaakiina baan nahay, war annagii baa dhiban, war biyo ma haysanno oo koronto ma haysanno oo kanaacaana laysay, war annagii baa yaaban. War daraawiishey, war daraawiishay, war gobtiyey, war yaana loo qaban bay dheheen Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle shacabkii reer Jabuuti waxay dhaheen yaana loo qaban, fariintaa naga gaarsii daraawiishta iyo halgamayaasha iyo mujaahidiinta bay dheheen. Fariini waa qaan, fariini waa qaan. Reer Jabuuti beeshii Ciise waxay dhaheen annagu beel sharaf leh oo xeer leh baanu nahay, xeer xeer baanu leenahay, annagaa dhiban, shacab baanu nahay, biyo ma haysano, idinkaaba biyo iyo koronto haysta bay dheheen, idinkaaba maanta dagaalami karaa, annagu xitaa ma dagaalami karne, noo soo gurmada bay dheheen reer Jabuuti. Daraawiishay markaad Muuse Juudaan iyo argagixida soo saartaan, annaga noo soo gurmada bay dheheen oo noo kaalay. Fariintaas fariini waa qaan, fariintaasna waa idin wadaa. Sii share garee barnaamijka. Like-tu waa ku darnaa, meel fog, meel fog bayna gaarsiisaa like-tu, meel fog bayna gaarsiisaa. Sii like garay, share garay oo subscribe saar oo follow garay oo daaqadaha uga tuur. Guul iyo gobonnimo, sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Jamaahiirta, sharaf iyo karaamo dushiina ha ahaato. Jamhuuriyadda naasaha weyn waa jiidaynaa wallahi, markaasaan jaqaynaa weliba. Saa intaan naasa usoo qabanno baanu jaqaynaa, markaanu ka laasanay saa usii daynay iyagoo harag harag. Khayr iyo baraka idin rajaniya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.